Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala jaan qaadaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee inaga soo gaaraya dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Vladimir Putin, hogaamiyaha ruuxiga ee hogaamiye wadanka Ruushka, ayaa ku dhow xilligan inuu go'aansado adeegsiga amaba isticmaalka hubka waxgumaada ee nuclear-ka. Warar dheeraada ayaa daawan doontaan. Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka waxa ay ku cagajugleynayaan in Vladimir Putin uusanba xilligan adeegsan karin hubkaas, maadaama dunida uu gelin karo dagaalkii saddexaad ee dunida. Xogo iyo macluumaad ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa shan arrimood oo Vladimir Putin ka hor istaagaya in uu rido hub nuclear ah waqti xaadirkan la joogo, islamarkaana uu u isticmaalo dagaalka culus ee ka dhex olcaya gudaha wadanka Ukraine. Qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka Ukraine caawa xaaladooda sida ay tahay, jawiga sida uu yahay, iyo sidoo kaleba Kiev oo la duqeeyo saacadihii aynu kasoo gudubnay xaaladeeda sida ay tahay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo dadka rayidka sida ay markaasiba haatanba dareemayaan, maadaama noloshooda halis fara badan ay ku jirtay saacadihii hore ee maanta. Tubta ayaa inaga daawanaysaan oo ah madal aan had iyo jeer idinkugu soo gudbino xogaha Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, dagaalka culus ee u dhexeeya. Muuqaalka like saar, sii share garay, mahadsanid. Si aad inooga mid noqotana channelka subscribe saar oo fura gambaleelka, rukumo wararkeena iyo warbixinadeenna. Muuqaalkanna meel dheer sii gaarsii oo gurubyada kusii faafi. Waa mahadsan tahay. Markaana aan gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, ayaa iminka go'aaminaya adeegsiga hubka waxgumaada ee nuclear-ka, balse waxaa lasoo warinayaa haatan in Vladimir Putin arrinta taas uusanba ku dhici karin, maadaama wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka ay ku goodinayaan iyaguna inay qaadayaan tallaabo halis ah oo dalka gelin karta amaba adduunka gelin karta qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleba foodo amni, dagaalkii saddexaad ee dunidana cagtaba la saari karo. Xilli uu socdo dagaalka Ukraine, madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu joojinayo ka qaybgalka heshiiska oo u ogolaanaya maraakiibta Ukraine ee sida qamadiga ay si nabdoonba uga soo dhaqaaqaan halkaas. Putin wuxuu sheegay in uu qaadi doono tallaabo uu uga jawaabayo weerarkii lagu qaaday ciidamada badda Ruushka. Wuxuu ugu baaqay Ukraine inay ilaaliso ammaanka gaadiidka badda. Bishii Sebtembar ayay ahayd markii Putin uu ku dhawaaqay in qayb ka mid ah abaabulka ciidamo loo dirayo dalka Ukraine, wuxuuna ku hanjabay inuu awoodiisa oo dhan u adeegsado difaaca dhulka Ruushka, taasoo cabsi ku abuurtayba inta badan wadamada caalamka ku yaala. Digniinadaas hore Ruushka ayaa falaqeeyayaasha sheegeenba in loo fasiran karo digniin ku socota wadamada kale si aysan u kordhinba ku lug lahaanshiyahooda Ukraine. Haddii ay taasi dhici weysana, ay danta ku qasbi doonto in uu isticmaalo hubka waxgumaada ee nuclear-ka. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa shan arrimood oo ku aadan sababta Putin uu ku dhawaaqi layahay dagaalka nuclear-ka. Warbixintan ayaan idinkugu soo koobaynaa shantaasi qodob. Qodobka ugu horeeya ayaa ah doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka. Iyadoo Mareykanka lagu wado in ay ka dhacdo doorashada xilliga dhexe, aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa go'aan ayaa markaasiba ogaan doona in xisbiga Jamhuuriga uu fursad u haysto inuu ku guuleysto maamulidda aqalka Koongareeska. Horaantii bishan, hogaamiyaha laga tiro badan yahay ee aqalka, Kevin ninka la yiraahdo, ayaa sheegay in Jamhuuriga uusan taageero shuruud la'aana siin doonin Ukraine, waa haddii ay aqlabiyad badan ka helaan Koongareeska. Waa arrin uu ku raaxaysanayo Vladimir Putin. Inkasta oo aanay caddayn in gargaarka Mareykanka uu siinayo Ukraine uu hadalkaas saameyn doono, waa haddii Jamhuuriga uu ku guuleysto doorashada. Kremlinka ayaa soo dhoweyn doonta fursad kasta.
Oo lagu dhimi karo taageerada militari ee Mareykanka uu siinayo xukuumadda Kiev. Qodobka labaad ayaa ah xilliga qaboobaha ee qaaradda Yurub. Waxay u muuqataa in Vladimir Putin uu isku dhufsanayo xisaabtiisa, iyada oo gaaska Ruushka uu si xunba uga go'ay qaaradda Yurub. Xilliga qaboobaha waxaa isa soo tari doona baahida ay Yurub u qabto tamarta iyo qiimaha nolosha oo sare u kaca, taas oo ku qasbi karta dowladaha reer galbeedka inay heshiis la galaan Ruushka. Waxay arrintan hoos u dhigi kartaa taageerada ay siiyaan Ukraine. Ilaa iyo hadda qaaradda Yurub waxay u muuqataa inay isku diyaarisayba sidii ay uga hortegi lahayd dhibaatooyinka ka dhasha qabowga. Bishii Oktoobar waxay ahayd mid ka qabow sidii caadiga ahayd, waxaana sare u kacay gaaska dabiiciga ah ee dareeraha, taas oo ka dhigan in kaydku buuxo, qiimaha gaaska Yurubna uu hoos u dhacay. Qodobka saddexaad ayaa ah heeganka uu Ruushka geliyey ciidamadiisa. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu qaaday tallaabooyin uu ku abaabulayo dhammaan ciidamada keydka ah si ay u qaadaan howlgal. Wuxuu sheegay in uu wado markaasi dadaalo uu sare ugu qaadayo dhaqaalaha Ruushka iyo wax soo saarka warshadaha. Marka dhinacyo badan laga eego dalkiisa, waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkan in muddada ahba socda. Waxaa jirta astaan laga yaabo in Ruushka uu isku diyaarinayo in dagaal daba dheeraada uu ku qaaday Ukraine. Qodobka afraad waa khasaaraha ka dhalan kara dagaal nukliyeer ah. Waxaa weli dunida ka taagan mabda'ii dagaalkii qaboobaa. Waxaa loo maleynayaa in haddii hal dhinac uu u rido hubka nuclear-ka, dhinaca kalena uu isla nuclear ku jawaabo, waxay ka dhigan tahay in qof kasta uu dhimanayo. Mana jirto cid guul ka gaartay dagaalka nuclear-ka. Madaxweyne Vladimir Putin wuu ogyahay arrintaas. Waxay dhammaan arrimahan ku salaysan yihiin fikradda macquulka ah ee ku aadan in loo maleeyo in dagaal nuclear ah uusanba ka dhici doonin Ukraine. Arrinta keliya ee dunida ka baratay qalalaasihii ka dhashay gantaaladii Kuuba ayaa ah sida ay u imaan kartaba in dunida ay qarka u saarnaato dagaal nukliyeer kadib isfaham waa iyo xisaab la'aan ay sameeyeen dalalka qaar. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waa qaladaadka. Howlgalka gaarka ah uu ku dhawaaqay Master Vladimir Putin uma socon sidii uu u qorsheeyey. Waxaa u qorsheysnaa in dagaalka Ukraine uu ku qaato maalmo, toddobaadyo ama bilooyin. Waxay u muuqataa in Ruushka uu dhayalsaday iska caabinta Ukraine. Reer galbeedka waxay taageerayaan xukuumadda Kiev, Ruushkana wuxuu wajahayaa cunaqabateyn caalami ah. Inkasta oo bilowgii dagaalka la xaqiijiyey in ay howlgalka ayba ka qayb qaateen askarta tababaran ee Ruushka, haddana madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in qayb ahaan uu ciidamadiisa gelinayo abaabul. Marka laga soo tago arrintaas, ciidamada Ruushka waxay ku guuldareysteen in ay qabsadaan dhulka badan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib duulaanka ay ka wadaanba gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxay ku guuldareysteen in ay qabsadaan dhul badan toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib duulaan ay halkaasiba ka wadaan ciidamada waddanka Ukraine. Waxaa dhif ah in Putin uu qirto in uu qalad galay, haddana waxay u muuqataa in ay ka go-an tahayba in uu sii wado dagaalka si uu uga gaaro guul dagaalka Ukraine. Wixii warar ay saaxiibayaal kusoo kordha Tubta ayaa kala socon doontaan, oo ah madal aad ka heshaan xogaha ugu dambeeya dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Mahadsanid. Muuqaalka like saar, sii share garay si aad inooga mid noqotana, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka, rukumo wararkeena iyo warbixinadeena. Mahadsanid.